Ayaan ninkii maalinta iga ballan qaadaysa inaad ii geyso oo sidoo inta ku galay inaan raadinaan rabaa maanta aad ii geyso meelihii aad macnaha aad iskugu imaan jirteen aan ka raadino insha Allah.
Makaan haddan ku geynaa.
Hay namari.
Abo, gurigaan gurigiisa waaye, laakiin meel uu ka degan yahay ma garanayo.
Gurigu deganay waa kan baa?
Ah. Meelaha anaa ka fiirfiirinayna bal.
Salaad wuu deganay ma taqaanin miya?
Ma garanayo labadii guriga meesha ku degan yahay. Meelaha anaa ka fiirfiirinaynaa. Inta meelaha ku sugan hadduu soo baxo, soo baxa xilligan waa xilliga soo baxaya.
Tumaan uu soo bixi jir soo maaha?
Haa.
Maqaayadda aadayna hadda.
Insha Allah.
Inta ka badan inta ma joogo, macnaha kuma sugi karnay.
Maqaayadana waa maqaayadda fariisan jirnay.
Okay, maqaayaddu waa ta soo maaha?
Haa.
Marka halkan aan ku sugaynaa.
Maqaayadan mar walba uu fadhiis u imaada.
Waa la huwa soo maqaayaddu imaana.
Haa.
Bismillaah. Ninka asaga ee maanta Ilaahay ani ha ii keen aniga. Maqaayadan aniga asaga maanta wax baan u kala haystaa. Ninka maanta haddaa arko oo maanta adiga saa kuu galay maad iga heleysaa, waa cabsanaya. Maadaama Dumarka dumarka isku haleysmi lahaa mar hore sheegay Soomaali marka.
Kaaga helina. Aboo, adiga walaalkay maxaa ii garan ninkaas?
Hadda waa leedahay, laakiin ninka markuu meesha uu ka soo baxo aniga halka iskugu imaano adiga.
Kaas abuu arxan animi naga dhexeeyo. Sababta ninka maanta gabarnimadeeda ku dheelay oo saan ii gala oo saa ii rafaadiyey oo beenta ii sheegay oo ilugooyey oo ani dhanba silacaan iyo jabkaan iyo rafaadkaan bay baday, ma adig kaaga helnaa kas ciilkiisaa way haayaba. Taa teleefonkeyga iga qaatay oo Ciilka adduunka kaas ciilkiisaa bay haayaane.
Waa dareemi karaa, waxaad dareemaysaa. Ninka ku mugtay waa aad nin baloo ku geliyey, waa nin mugtay.
Meel walba block iga saaraaday.
Haa, marka
Snap ha dhihin, Facebook ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, xataa callka caadiga ah.
Waxaan ku weydiinaya ninka ma sawir baa ka haysa, maadaama hadda aan haynin lacala haddaan wayna sawir ma ka haysa? Sawir
Haa, waa ka hayaa.
Sawirkiisa tus.
Moobeelka inuu ku jiraa u malaynaa, wuu ku jiraa haa. Mid weliba clear u yahay ku tus rabaa.
Yaa tus.
Waa kana, waa kaasaa.
Ma ninkan ba?
Mhm.
Ninka adiga sida ku galay ma ninkan ba?
Haa, waa ninkan, ma taqaantaa?
Mar intaa ninka meesha aan fadhinay ama maanta aan raadin, maxaa macnaa maxaad ii tusaysa sawirkiisa ninka?
Ma taqaantaa?
Ninka waaba saaxiibkayba ninkan, aniga asaga hal meel aan kasoo wada aqrisanay, jaamacad kasoo dhameynay. Ma ninkan sida ku galo ma ninkan ba?
Haa, ninkan.
Ninkan adiga sidan ku galo hadduu ninkan yahay, aniga ada halkan ma fadhinayno, waxa meeshan aan ugu sugna ma lahan, anaa raadsana ninkan. Marka adiga waa kusii wadaa xaafadda ku geynana marka.
Meeluu joogaa taqaanaa miya?
Iska dhaaf, anaa kasi ninka meesha joogna ma raadiyo, anaa raadsana ninkan ba hadduu yahay.
Moobeelkaaga ilaahay moobeelka.
Maxay qabataa maalinka oo dhan? Waa tan maqanaysaa, way soo shaqaynaysaa. Maxay ka shaqaysaa? Waxay ka shaqaysaa.
Madax xanuunka kugu bilowdo marka aad afurto.
Waxaa la hadlaa hooyooyinka ilmahooda timahan oo kale ilmahooda ee qabaan la hadlayaa horta kaalay.
Aabbo isoo Haa aabbo.
Halo.
Haa aabbo, see tahay? Xaaladda ka waran?
Abo, waa ku fiican, see?
Waa fiicane, cidda see lagu yahay, ka waran?
Ilmaha waa ku fiican yihiin, adiga sidee?
Waa fiicanani, maasha Allah, alxamdulilah.
Waxaa rabaa inaad issoo diyaarisidoo soo baxdeed.
Xagee?
Aabo, in aniga ii imaataan rabaa.
Haye, cidda?
Haa, cidda inaad soo imaatid oo qur'aan aan ku saarto, gabadhaydii waan ku xiisay.
Haye aabbo.